Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran channelka, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale oo laakiin saaxiibkan Cismaan Hoose iyo channelka Hosow Pro. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Waxaan soo dhamaysanay bishii barakeysneed ee Ramadaan. Alxamdulilah, Ilaaha bishan bisheeda, soonkan soonkiisa, nabad iyo caafimaad qab ha inagu gaarsiiyo. Alxamdulilah, aad iyo aadaan u faraxsanahay. Muuqaalkan waxa uu noqonayaa mid ka mid ah muuqaalada aan ugu farxad badanahay, macnaha inaan idin soo gudbiyo. Alxamdulilah, sidaad ogtihiin baa inta lagu guda jiray bisha Ramadaan, waxaa channelkani inta ugu badan aad ka daawanayseen barnaamijka Garo Shaqsigan. Waxaana markaasi aan la yeelanay ilaa iyo 14 qofood oo markaasi u badan youtuber iyo dad kaleba oo bulshada Soomaaliyeed markaasi ku leh magac iyo maamuus. Barnaamijkan fikirkiisa koowaad horta waxa uu ahaa barnaamijyada kale ee aan sameynayay intaan lasoo gaarin bisha barakeysan ee Ramadaan inaan ka nasano oo barnaamij kale oo yacni wax un tari karo oo sina maaragtay markaasi isaga furan oo lagu madadaaleysan karo oo qofkii maaragtay markaasi kaala qayb qaadanayana uusan culays u arkeynin ken. Alxamdulilah, adii barnaamijkanaan maaragtay markaasi uu Ilaahay ugu soo riday. Adiga markii ugu horeysana way ahayd, laakiin haddana natiijada kasoo baxday, alxamdulilah, waa wax aad iyo aad maaragtay markaasi aan ugu faraxsanahay, adinkana aan rajeynayo inaad aada igula faraxsan tihiin. Okay, dad badan oo way jireen oo iweydiinayay oo rabay inaan ka hor dhaco sida oo maaragtay markaasi lagu sameyn doono, laakiin aniga waxaan islahaa un marka dee ugu dambeyso dadka u reveal garay ama u sheeg dee natiijada sida ay noqotay ama waxa lagu sameeyey. Alxamdulilah, maanta inay taas taagan tahay marka. Okay, sidoo kale markaa barnaamijkani waxaa jiro dad gacan ka geystay. Waxaa kamid ah markaasi dadkaasi oo aan rabaa inaan halkan aan ugu mahadceliyo gabar walaasheena Soomaaliyeed oo magaceeda la yiraahdo Xayfa Cabdiraxmaan, oo ahayd dadkii ugu horeeyey oo maaragtay markaasi barnaamijka soo taakuleeyey oo wixii dhankeeda ah ay awoodi karta markaasi kusoo taakuleeyey. Sidoo kale ayadana waxaa soo taageeray Cabdikhafaar oo ku nool dhulkii oo maaragtay markaasina leh ganacsi, Allah u barakeeye. Goolka ama usocodka wuxuu ahaa horta caruurta Soomaaliyeed oo maaragtay markaasi agoonta ah ama waalidiintoodu ay dan yaryihiin kolley sidiiba ay noqoto, oo xilliga ciidda marka la gaarana markaasi aana awoodi karin in ay ayagana sidoo kale ilmaha kale la farxaan oo maaragtay dee dhar ciid helaan oo maalintaasi dee yacni dismoral noqonayo, in taas maaragtay dee wixii haba yaraatay aan ka qaban karno anagana dhankeena aan ka qabano. Waxaa jiro walaalo Soomaaliyeed oo taas aad iyo aad iyo aad ugu dadaalo, waana sii boorinaya, maasha Allah. Kuley anagana waxaan is dhahnay wixii dhankiina adinkana aad ka kabi kartaan, hal, laba, saddex intay noqotoba Allah ka dhige sameeyo. Okay, marka adiga alxamdulilah wixii markii aan isku dardarnay oo adiga aan si aan yeelnay, waxay noqotay markaasi waxa oo alxamdulilah ilaa barkeeyey oo adiga ilaa iyo 10 iyo wax la jiro caruur ah looga farxin karo maalinta ciidda oo lagu ciidsiin karo oo isugu jiro markaasi wiilal iyo gabdho. Marka waxaa jiro nin saaxiibka aad iyo aad iyo aadna maaragtay mar walba aan ugu mahad celinayo oo wax waliba oo aan u baahdo oo mar walba aan wax uga baahdana runtii aad iyo aad iigu taagan oo aan aad isugu dhownahay, oo magaciisa la yiraahdo Cabdiweli Cumar, ayaa maaragtay markaasi aan la xiriiray, isagoo maaragtay sidoo kalena ay isla socdaan nin kale oo isna saaxiibkee ah oo aad iyo aad aan u ixtiraamo oo la yiraahdo isna Axmed Halgan. Ayaan maaragtay aan ka codsaday in barnaamijkaasi, maadaama aniga aanan joogin Soomaaliya, ay fuliyaan. Ayagii ayaa maaragtay markaasi raadshay hawshii sida loo qaban lahaa. Ayagii ayaa maaragtay dee hawshii doonay, noqday inay caruurtii raadiyaan, adigii kolley kuwa ugu habboon oo maaragtay dee haddana Ilaah kulansiiyo. Wiilasha ayaan maaragtay muuqaalka aan idinkugu wareejinayaa iyo sida ay hawsha u fulinayaan. Soo dhawaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamay khiyaarta. Waxaan wadnaa barnaamijkii ciidsiinta carruurta agoonta aheyd uu noo soo wakiishay walaalkeen Cusmaan Hoosow, anigana waa aniga ah Cabdiweli Cumar. Waxaan sameynaynay ciidsiintii. Waxaan hadda inta kula ballansannahay maamo duruufeysan oo ilmo caano laba canugoo agoona hayso. Shalay toolaan Xamarweyne ku arkay iyadoo keligeed meel fadhiso oo fikirsan. Markii aan wareysto aan la ballamayna, waxay ii sheegtay maaragtay inay duruuf noocaas ay haysato oo ayna u baahan tahay, maxaa la yiraahdaa, ciidsiin ilmo agoona ay dhashay in loo ciidsiiyo. Haddeertaan ayadaan sugayaa oo ii imaanayso iyo gabadha. Maamada hadda waa imaaday, xaggay igu sugaysaa, alaabtiiaan u geynayaa hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah. Ilaahay khayr ha ka dhigo. Xaaladda ka war? Khayr wallahi. Intana fadhiisi. Haye. Waa fiicannahay, alxamdulilah. Haye. Wiilka ninkan waa miya?
Haye.
Asaa iigu yar, gabadhaa ka weyn.
Gabadhaa ka weyn miya? Ha.
Gabadha markaad waa ii sanadkan dadka form fourka waa muraajaciyay ku maqan.
Hooyo, horta kheyr Allah ku siiyo. Muraadkeena Allah noo wada sahlo.
Ilaahay waxaan ka bari
Marka waxaa iiskaasoo wakiishay oo dhiibay dharka ciidda ilmahaaga, labadaada canug, Cismaan Hoosow.
Haye. Haye. Ilaahay waxaan ka baryaa meeluusan ka filin rabba ka siiyo.
Marka asaga iyo ummadii kale oo lasoo caawisa ayagana Ilaahay kheyr ha ka siiyo.
Ilaahay ajar Xasana. Meeshay ka soo baxda bedelkeeda wax kheyr qabo. Sharti iyo shaydaankana inuu Ilaahay naga hijaabo.
Haye.
Ishii arabka Ilaahay naga qabo.
Marka hadduu Ilahay yiraahdo, waa kanaa dharkii wiilkii.
Haye.
Kii gabadhana waa kanaa, labadoodiba.
Haye.
Marka hadduu Ilahay yiraahdo, waa ku kaasaa.
Haye.
Insha Allah, Allah kuu barakeeyo hooyo. Waxaa kaloo jirtay kaamirad yar oo aan dadkii in dadka la wanaajiyo aan ka duubeynay.
Sax.
Marka wejigaaga haddaa rabtid waa la qarinayaa.
Maya.
Ya.
Haddii rabtid, haddii telefishin kasoo deehaysid iyo haddii kaleba waa ka asigana.
Haa, maya, telefishin ma laga soo deynaayo.
Haye.
Marka waa ku kaasaa hooyo.
Haye.
Ilaahay ha kuu barakeeyo.
Ilaahay.
Adigana Ilaahay ha ku caafiyo.
Ilaahay anaa qof iska bugtaba ahay. Mahana kama soo dara, neer baa igu dhacay hooy, ma shaqaysan karo. Waagii hore qof shaqaysaysa gaari bagaasha iska gada jir, laakiin hadda bilahan waa iska aruur.
Waa sax, Maya, insha Allah, Ilaahay ha idinla garab galo hooyo. Haye, haye. Magaca yiriso? Abuukar miya? Haye, waa kaasa. Haye, haye, haye hooyo, Ilaahay ha barakeeyo insha Allah. Haye, khayr badan.
Adna ajri xasana.
Aamiin.
Khayr badan aan kuu rajeeyaa.
Asalaamu calaykum. Waxaan wadnaa hadda qaybtii labaad. Hadda waxaan inta kula balansannahay maamo ilmo caruura haysato, ayadana agoon ah, ilaa iyo saddex caruur ilaa afar caruur ay ii sheegtay. Marka hadda intaan kula balansannahay, intaan ku sugaaya ayadana markay timaado waa ku wareejin doonaa dharkii ciid ahaa ee loogu talagalay ayadana, hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah. Nala socdo. Haye, waxaan kaa rabaa walaalo muslimiin ah horta kuwaan kuusoo dhiibay, gaar ahaan nin la dhahaayo Hoosow ay kaa soo wakiishay. Marka waxaa kuugu jirta labadii dharkoodii iyo wiilka yar dharkiisii iyo gabadha dharkeeda, hadduu Ilaah yiraahdo. Ciidoodii waa kuwaan. Ya. Aamiin. Adigana Allah kuu barakeeyo insha Allah. Haye, haye. Magacaa abti? Magaca? Maama, asalaamu calaykum, soo dhawaaw. Waxaan ku wadaa ilmihii ciidsiintoodii. Waa laisoo wakiishay Cusmaana Hoosow nin la dhahaya iisoo wakiishay in ilmaha agoonta ah la ciidsiiyo oo ay farxaan hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waxaan rabaa inay iga guddoontaan oo nin walba maaragtay wixiisa aan farta ka saaro. Abti, waa kana adiga. Gabadhii kaleeto waa kanaa, qabsa abti. Gabadhii kaleeto adna waa kanaa, adna waa kanaa oo adna waa ku kanaa ya. Hadduu Ilaah yiraahdo waa kaasaa, waa haystaan bacdaan qabso insha Allah. Haye, weynaada ya. Haye, insha Allah. Haye, waa fiicantihiin soo maaha? Haye, waxaan ku wadaa alaab oo soo dhiibeen dad muxsiniin ah. Waa dhar ciid. Waa gabar iyo laba gabdhood iyo laba wiil waaye.
Haa, waa ogahay.
Haa, laba gabdhood iyo laba wiil.
Maasha Allah.
Marka inay agoon yihiinna waa ii sheegtay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maxay tiri horta mid ka mid ah aabahooda qaraxuu ku dhintay maa tiri?
Haa, kuwan haa.
Aabahood.
Haa.
Haa.
Ilaahay sheegay buu.
Ilaahay ha u saqiro.
Haa, maasha Allah.
Dad muxsiniina, nin Cusmaan Hoosow la yiraahdo ayagaa soo wakiishay.
Maasha Allah.
Afartaada canug ciidsiintooda waa kuwaana, laba wiil ah iyo laba gabdhood canugoodii inta ku jira. Marka waa kukaas, iga guddoon maaragtay, Allah kuu barakeeyo insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo.
Ajar xasanaad Allah idin siiyo.
Haye.
Ninkii soo dhiibina waxa Allah ka siiyo, khayr Allah ka siiyo.
Haye.
Waa u duceyn.
Insha Allah.
Maanta waa igu fajiyay ilmaha masaakiinta.
Sax.
Maanta waa igu fajiyay.
Haye.
Anana waa salaami 114-ta.
Haye.
Ilaahay wax khayrka Allah u dhiibo oo muslimka ku maciino. Wixii filaansha roorka arkaysan fadhigiis Allah ka siiyo.
Insha Allah.
Haa.
Adna Allah kuu barakeeyo.
Insha Allah, insha Allah.
Haye.
Marka Cabdiweli Cumar iyo Axmed ayagana maadaama ay yihiinba dad oo maaragtay dee shaqeeyo, hawlo qabto, dee mashquul badan, arrintani dee inay kheyri tahay inay kaga qayb qaataan darteeda ahaan iyo ku kaliftay maaragtay markaasi in hawshan aniga ay la qabtaan, marka laga reebo ayagaba ay yihiin dad aad iyo aad u mashquul badan, ayaa waxay ku qaadatay hawshan markaasi inay sameeyaan adiga Ama ay kusoo gabagabeeyaan ilaa iyo 3 maalmood, macnaha maalin koowaad, maalin labaad, maalin saddexaad, oo weliba maalin kale xitaa ay kasii horeysay oo wax ay indhaindhaynayeen waalidiintan ama caruurtan, ayagoo ogolaa xitaa in muuqaalkooda la baahiyo ama wejigooda aana la qarinin, ayaan haddana saasay tahay aan qarinay, sababtoo ah inaan magacooda helno ama in maaragta dee wejiyadooda aan aragno waxaa ka muhiimsan oo maaragta dee in anaga hawshaasi aan gudano bes, adinkana si oo wixii caadi ah aad u arki kartaan, laakiin wejiyadooda inaan aragno annaga waxbana ma keenayso, ayagana kolley maaragtay markaasi ma farxad gelinayso. Waxaan rabaa markaa guud ahaan inaan u mahad celsho qof waliba oo maaragtay markaasi oo barnaamijkani igala qayb qaatay, oo markii aniga aan ku casuumay soo ogolaaday, iyo dad badan oo aan jeclaan lahaa inay igala qayb qaataan oo balse waqtiga uun isku keensimi waayey. Insha Allah kule barnaamijkana wuxuu noqon doonaa, hadduu Alla idmo, idinka aad u codaysaan, jeclaysataan, mid sii socdo oo weliba hadday taageero intaan ka badan aan sii helnana markaasi abaalmarinta ama hawsha aan ku qabanayna marka la gaaro bisha barakeysanaya Ramadaan ee aada usii weynaa doonta hadduu Alla idmo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa walaalaha Soomaaliyeed sida walaasha Xeefa Cabdiraxmaan iyo maaragtay Iskaashato iyo sidoo kale Cabdiqafaar oo ayagana maaragtay dee dhan oo maaliyad ahaan ayagana dhankooda nagala bushgareeyay, maasha Allah. Waxaana mahadda ugu ballaaran oo ugu badan mudan markaasi waa adinka oo muuqaalada barnaamijkani daawaday, gaarsiiyey in dadka maaragtay markaasi ay soo arkaan, gaarsiiyey aniga laftirkeyga in maaragtay dee aanan ka caajisin oo muuqaaladii hore aan usii wado. Alxamdulilah, aada iyo aad aan ugu farxsanahay. Marka isku soo duub, tan ma ahan wax aniga keligay aan sameeyey ama dee dhalinyarada Muqdisho sida Cabdiweli Axmed keligooda ay sameeyeen ama yacni dadka kale aan soo xusaayay ama dadka igala qayb qaatay ama adinka keliya midaa sameyseen ma ahan. Anagoo dhan marka laisku daro guud ahaan ayaan wada sameynay. Haddii ay noqon lahayd xitaa inaan hal qof aan wax ku sadaqaysano ama hal canug aan ka farxino, waxa waaye wax oo dhammaanteena noo wada sadaqoobe waaye. Koley wax uu qof gooni u leeyahay ma ahan. Dhammaanteena, qof waliba oo muuqaalkani daawanaya ama qof waliba oo channelkani ku xiran, haddii aan nahay dhammaanteena Team Hosow, waxa waaye dhammaanteena waan wada samaysanay, waan wada sadaqaysanay. Alxamdulilah, aad iyo aad aan ugu faraxsanay in muuqaalkan aan idin soo gudbiyo. Insha Allah inta muuqaal kale aan ku kulmi doono, markaa waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan.